Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Waxaanu joognaa xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaanu ku qabanaynaa dood ku saabsan arrimaha nabadgelyada ee ka jira wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo waayadii ugu dambeysay ay nabadgelyadu aada u soo roonaanaysay. Sidaanu ognahay, xaaladda wadanka Soomaaliya xiliyadii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey xaaladda nabadgelyo aad bay u xumeed, laakiin xiliyadan dambe way ka soo roonaanaysaa, iyadoo dad badan oo Soomaaliya oo dibadaha ku noole ay dib ugu soo noqdeen gudaha. Sidaasoo kalena ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ay howlo fiican magaalada Muqdisho ka qabteen, iyadoo dad badan oo aqoon-yahanaan ah ay daraasaadyo ku sameeyeen xaaladda ka jirta nabadgelyada magaalada Muqdisho, iyadoo walwal badan qaar badan oo Soomaaliyana ay ka qabaan in nabadgelyadani ay noqon karayso mid sii waarta. Barnaamijkan Dood Wadaag ee aanu ku qabanayno magaalada Muqdisho oo si toosa aad uga daawanaysaan telefishinka Universal, waxaan ku marti qaadnay wasiirka umuuraha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdisamed Sheekh Maxamuud Xasan. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybganaya Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ah dadka Soomaalida ah ee inta badan ku sugnaa magaalada Muqdisho xiliyadii ugu dambeeyey ee dowladda kumeel gaarkaana uu xildhibaanka ahaa, horena uu ahaa dadka Soomaalida ama aqoon-yahanka ay ku sugan magaalada Muqdisho 21kii sanana ku noolaa. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgalaya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah madaxa hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee CRD, oo isaguna hay-addiisu ay samaysay daraasaad ku saabsan amaba baaritaan la xiriira nabadgelyada ka jirta magaalada Muqdisho oo warbixin aada ay ka soo saareen. Marka hore wasiirka ayaan waxaan jeclaha bal inaan weydiiyo xaaladda nabadgelyada ee hadda ka jirta magaalada Muqdisho, dadka adduunka kaa daawanaya oo laga yaabo fikrado kala duwan inay ka qabaan, bal marka hore xaaladan hadda jirta warbixin kooban inaga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad hadba ogtahay, adna aad u tilmaamaysay amaba ka muuqataba hadda meesha aan fadhino, amniga gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaad moodaa wax badan in iska bedeleen, wax la sheegi karo oo la taaban karaana ka muuqda. Mar kastana wax walba waxa weye 100% sax ma noqdaan. Waa dhacdaa mararka in qaarkood in wax dhacdhacaan, wax khaldamaan, laakiin waxaan is leeyahay amniga hadda maanta meesha uu marayo, taariikhda intii la ogaa waqtiyadan dambeeto meesha ugu fiicnaa buu maraya. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu kor socdo, maa inuu hoos soo laaban.
Jibriil waa nin aqoon-yahana oo hay-addan CRD da madax ka ah, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysana magaalada Muqdisho ku noolaa oo ka shaqaynaya. Hay-addani CRD daraasaad ay samaysay, warbixin xagga nabadgelyada ayay ka soo saartay oo macluumaad badan warbixintaa laga dareemayo. Jibriil, waxaan jeclaan lahaa marka hore bal inaad warbixin naga siiso warbixintan aad soo saarteen ee ku saabsan ama daraasaadka xagga nabadgelyada aad samayseen oo hay-addiinu samaysay, qodobada ugu waaweyn ee wanaag leh iyo qaladaadba leh, marka hore inaad noo sharaxdo.
Cawlaada umahadsantahay dhammaan dadka daawanaya barnaamijkan. Sida wasiir ka dhawaajiyey, magaalada Muqdisho waa caasimadii wadanka, waa meeshii qaranka Soomaaliyeed ku burburay. Dhibaato badan ee soo martay 20kii sano ee lasoo maray, 21kii sano lasoo maray, laakiin waxaa moodaa xilliyada hadda la joogo in isbedel aada u qurxoon ka jira magaalada. Isbedelkanna dhinacyo badan oo taabanaya, ha noqdo dhinaca dhaqaalaha, magaaladan dhaqaalaheedu kobsi weyn uu sameeyey, iyo hab iyo midda ah shakhsiga qofka Soomaaliga ee degan magaalada laftigiisa wax iska bedeleen. Taariikhda marka magaalada ay soo martay waqti badan ma gelinayno, maabi hadhow inaan ka hadalno, laakiin waxaan isleeyahay dhowr shay aan kusoo koobaa, saddex shay aan raban in aan faraha wax ka dhawaajiyo. Mid waxa weeyaan, waa markii ugu horreysay ee dadka reer Muqdisho degan ee Soomaalida ah dhammaantoodba ay nabadooda gacanta ku qaateen. Xilli hore waxaa jiri jirtay nabad qof baa iska lahaa, koox baa lahayd, meel bay ahayd. Nabadda lama deynsan karo, waa wax la leeyahay, ummadday ka dhexaysaa. Marka waxaa moodaa markii ugu horreyso aad leedahay dadkii oo dhahaya mataqaanaa, war nabadda naga hallaabin, yaana waxaa naga daadanin. Yani magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya hadda ammaanka ka jiro, waxyaabaha asaas gundhiga u ahaana iyada waaye. Waa marka waa arrintaas muhiimad qaasay leedahay, waa isbedelada aan isleena waxba iska bedelo. Qodobka labaad waxay tahay dowlad ku meel gaar ah jirto oo laftigeeda qayb ka qaadatay. Yacni dad baa naftooda u waayay ammaankan, cirka maysan imaanin. Laciifnimo ha jirto, dowladda awoodooda ha iska liidato, laakiin institutionka dowliga ah dadku waxaa moodaa inay u marxabaysan yihiin, ay daaleen. Marka waxaa arkaysaa bilnigii dowladda habaa laga baxayaa, mararka qaar ciidanka raashinkooda, qarashkooda waxaa bixinayo shacabkaa bixinayo. Yani dareen waxaa jiro dadku ay dowladnimada rabaan. Iyo qodobka u dambeeyaan isleeyahay muhiimad qaas uu leeyahay ee la xiriirta fursad ah dowlad Turkiga magaaladan timid, wada madaxweyneyaal yimaadeen, abaartii dhacda awgeed, iyadana waxay abuurtay jawi ka duwan jawiga aan jiri jirin. Marka Isku geyso isbedelaa jiro, laakiin dadka laftigoodna cabsi way ku jirtaa, Cawil, oo waxay leeyihiin 6 bilood oo soo martay. 93-dii waxaana soo martay 6 bilood oo qurux badan. Sanadkii 2006 waxaa soo martay 6 bilood oo qurux badan. Horraantii 2009-ka waxaa soo martay 6 bilood oo qurux badan. Su-aalaha walwalka dadku haya waxaa ka mid ah: war nabadan hadda jirta amay noqotaa mideeda dhalanteed ah oo anada 6 bilood ah? Su-aalahaas iyo walwalka dad ka muuqdo kulley sababaan keenaya walwalkaas.
Aad baa umahadsan tahay, Jibriil. Arrinta dadka sida hadda Jibriil ay warbixintuba sheegayso, Jibriilna uu hadda soo hadal qaaday, wasiir, waxaa jira in walwal badan shacbigu ay qabaan ee ku saabsan in nabadgelyadani ay suuragal noqon karto saacad ama daqiiqado gudahood inay nabadgelyadu faraha ka baxdo, iyadoo shacbigii Soomaaliyeed hadda waa muuqataa inuu bisil yahay, dadkii Soomaaliyeed dibadaha ku noolaa soo noqonayaan. Dowladda ku meel gaarka marka aa fiiriso, waxaa la saluugsan yahay inta ay jirto iyo dadaalka ay gelinayso iyo waxa ay qabato. Marka laysku miisaamo, waxay dad badan ay aaminsan yihiin ka badan dowladdu inay qaban kartay. Arrintaa maxaa ku difaacaysaa?
Horta marka koowaad, hadda waxaan malay 6dii bilood waa la dhaafay, oo waxaan isleeyahay dadka waxoogaa niyadda taas oo dejinaysaa. Hadda muddadu 6 bilood waa ka badantaa. Midda labaad, waxyaabaha la isku feer wado amnigii oo keliya lama wado. Waxyaabaha amniga wax u dhiba waxaa ka mid ah siyaasadda oo xumaata. Saad ogtahayba, waxaad ogtahay in haddana siyaasaddiina dhinaceeda kaleeto procedurekeeda uu socdo oo la rajeynayo dowlad dadku ay soo doortaan oo, maxaa la yidhaahdaa, inkastoo aysan weli la gaarin si dimuqraadiya in one man one vote la gaaro, haddana dowladda shacabku ay soo doortaan inay timaado oo dowladdan ay ogoshahay inay dhammaato, ayna u ogolaato dad kaleeto inay shaqeeyaan. Marka waxaad moodaa haddii dhinaca siyaasadda la habeeyo, dhinacii amniguna sidiisii inuu usii hagaagi doono. Midda kale, sida uu Jibriil sheegoo kaleeto, amnigana kuma imaan keliya dadaal dowladdu ay samaysay, balse waxay ku timi shacabkii Soomaalida oo bislaaday oo diyaar u noqday ayagu in amnigooda ay kabaan. Waxaad arkaysaa mar kasta ayaga oo ama talooyin bixinaya ama, maxaa la yidhaha, ciidan garab taagan ama xataa soo hadlaya oo soo sheegaya oo wixii dhacaba kasoo warbixinaya. Marka macnaheedu waxay tahay haddii shacabku u istaagay, haddii siyaasaddu xataa isbedelaan ama dowladdu isbedesho, waxaan is leeyahay arrin sii jiri doonta wey. Midda kaleeto, dowladda sidaa sheegaysa muddo yar bay jirtaa. Waxaadna ogtahay tayadeedu inay aada u yar tahay markii loo fiirsho ama xagga dhaqaalaha iyo wixii soo gala. Incomeka keliya u furan waxa weeye un waxyaabaha ka soo gala ama dekeda iyo airportka wax ka soo gala. Dadkii weli uma bislaanin inay canshuurihii sidii loogu talagalay u bixiyaan. Macnaheedu marka waxay keenaysaa in capacitygoodu yaraado, dhaqaalihii uu yaraado. Taasina waxa weeye, waxaan is leeyahay hadda waxa ay qabteen run ahaantii wax ka badan weeye wixii laga filayay. Maahan ismalihi intaanaba ku yar, sababtoo ah weli lama arkinin muddooyinkan dambeeto dowlad inta timaada kontaroosha gobolka Banaadir oo dhan, haddana u gudubta gobolada kaleeto u gudubta, oo sida maxaa la haddaba ogtahay Baydhabo oo kaleeto iyo Hiiraan oo kaleeto iyo yani u gudubta, weli maxaa la yidhaha soo marin. Marka waxaan is leeyahay marka la isu fiiriyo dhinaca dhaqaalaha awooddooda intay la eg tahay iyo waxa ay qabteen, waxaan is leeyahay dowladdu wax la taaban karay qabato.
Aad baa umahadsan tahay, Xildhibaan Cabdi Xaashi. Waxaa ka mid tahay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka Soomaaliyeed. Dabcan xoogaalaad u tahay xaaladan maamulada isbedelayay, isbedeladii waddanka dhacay. Dowladdan ku meel gaarkaana howlaha ay qabanayo, sida wasiirku uu qeexayo, waxyaaba badan oo wanaagaha jiro oo hadda saluug intii la sheegi lahaa wuxuu leeyahay ka badan intii ana laga sugayaan qabanay. Dadkaad ka wakiil tahay, dabcan khaladaad way jiraan. Dowladda ku meel gaarkaahi way dhacaysaa in ayada laftigeeda ay dhexdeeda khaladaad ka jiraan. Maxaad is leedahay dowladda ku meel gaarka way ka faa'iidaysan karaanoo khaladaada ayaa ka jira xagga ammaanka oo loo baahan yahay in wax laga qabto?
Marka hore, yacni waxaan isleeyahay dhowrkii sane ugu dambeeyey Xamar maanta waa wakhtigay ugu fiican tahay, laakiin waxaan isleeyahay anigu shakigan qabaa waxa weeye nabadi waxay ku socotaa horta sharci iyo ciidan dalku leeyahay ayaa nabadda keena. Waxaan isleeyahay anigu maanta horta kolka ugu horeysa xukuumaddani sharci kuma shaqayso, sharcigii way iska tuurtay. Mar hadduuna sharci jirinna hadee nabadgelyana ma jiri karayso, wax kalena ma jiri karayaan. Midda labaad waxa weeye maanta Xamartanaynu joogno waxa weeye ciidan shisheeye ah ayaa keenay nabaddan laleeyahay way jirtaa. Waxaanan u arkaa ma aha kolkaasi nabad jiri karaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo yacni abwaan Soomaali yidhi: "Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliya dhashaaday sugtaa xaajada dhowrataabida." Waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay Ciidanka Soomaalidu inay horta meesha soo galaan waxaanama nasiib darro ah. Yani ciidanka ajnabiga $1,200 baa la siiyaa bishii, ciidanka Soomaalidana $100 oo aan si dhaba loogu helin weeye. Anigu waxaan isleeyahay sababta meesha jirta ee ciidanka Soomaalida wax loo siin layahay, hubkii lama siiyo, dhaqaalena ma jiro. Ma waxay noqonaysaa kolkaa nabadda aynu leenahay way imanaysaa ciidankaa shisheeye inuu wado? Waxaan isleeyahay arrintaasi arrin socon karta ma aha. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa oo ay nabad ku sugi karaysa marka ugu horreysa inay sharciga ku dhaqanto oo sharcigii qaadato. Marka labaad inay ciidanka Soomaaliyeed la dhiso oo dib si dhaba loo dhiso ciidan Soomaaliyeed oo hanan kara nabadda oo wadi kara inuu yimaado. Haddii aynaan taa helin, nabad aynu ku faani karnaa ma jirto, sababtoo ah taangi ajnabi nabadu inoo hayaa ma aha nabad Soomaali ku faani karto oo socon karto.
Aad buu mahadsantahay xildhibaan. Mudane wasiir, dabcan nabadgelyadu waxay kusii qurux badnaan lahayd in ciidanka Soomaaliyeed la dhiso, sida hadda xildhibaanku sheegayo. Nabadgelyadan qaybteeda ugu muhiimsan ciidamada ajnabiga ah keenay. Dabcan dowladduna 3 sannadood ayay jirtaa, ilaa haddana ciidamada ammaanku, ciidamada dowladdu leedahay, nabadgelyadii kuma filnaan karo sida xildhibaanku qabo.
Waxa weye horta xildhibaanku waa ku mahadsan yahay, waana waxaan u arkaa inuu xaq u leeyahay dowladda haddii wax ka khaldan yihiin inuu saxo. Waana shaqada ay leedahay xildhibaanintu, shaqada ay leeyihiin wey. Waxaan rabaa inaan wax yar keliya sheego. Waxaan inteeda meesha fadhisaa iyo inta daawanaysaba isla waafaqsan yihiin in amniga magaalada Muqdisho uu wax badan iska bedelay, oo xildhibaankuna uu hadda isna saas u aaminsan yahay, annagoo dhan aan saas wada aaminsannahay. Marka runta loo hadlana, waxa weeye waxa aan marnaba aan la qarin karinin, dad Soomaaliyeed oo fara badan baa u dhintay xornimadaas, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa isbitaalaadka ugu jira. In maxaa la yidhaahdaa creditkay lahaayeen laga qariyana xoogaa sax noqon mayso. Waxaan rabaa marka ciidanka ajaanibta ah oo walaalahayna nala joogaa waana garab siinaya, laakiin ma dhacdo hal meel ah oo keligiis ah oo ayagu ay ka dagaalamaan oon ciidanka Soomaalidu aysan jooginin. Haddeertaana arkaysi ciidanka socda, militarigii Soomaalida, booliiskii, nabad sugidii baa isla socdaan oo wada shaqaynayaan. Dhinaca maxaa la yidhaahdaa, dhinaca oo xildhibaanku ka hadlay oo ah dhaqaalaha xaggiisa, waa ku sheegay waxa weeye dowladda dhaqaalaheedu enough maaha, kuma filna, oo maxaa la yidhahdaa dakhli soo gala ma lahan. Haddaan canshuurihii la helin oo khayraadkii dalka lasoo saarinin, suurtagal noqon mayso in gacan kaleeto laga baxo. Haddii gacan kale wax ka imaanaysana, kontroolkeeda dowladduna ma lahan, shacabka Soomaaliyeedna ma lahan. Marka waxaan aaminsanahay, sida hadduu xildhibaanka u sheegayo, waxaan aaminsanahay in aysan xaqiiqa aysan wada ahayn inaan ciidanka Soomaalidu aysan dagaalamin. Waxaa dagaalama oo dhinta oo dhaawacma oo ugu badan oo nambarka dagaalamaya ugu badan ay tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa 24 saacadood jooga oo dariiqyada taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa nabadda sugaya oo meel walba jooga ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba shaqaynaya. Marka macnaheedu waa is leenahay awooddii la rabay ma gaarinin oo ay ku kaaftoomi lahayn ajaanib uga kaaftoomi lahayn weli ma gaarinin. Laakiin waxaan is leeyahay ilaa ay haddeertaan xadka ay leegyihiin awooddooda intay tahay bay qabtaan. Waase rajaynaa xildhibaanku waxa uu dareemaya waxay tahay inay hantaan oo aysan u baahanin maxaa la yidhaahdaa walaalo kaleeto oo bannaanka imaanay inaysan u baahanin ee ayagu ay isku filnaadaan. Waa run weeye, waana midda la rabo oo hadda loo wada socdo, oona xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo dowladdu ay ka wada shaqeynayaan, shacabka ka wada shaqeynayaan qaabkii loo gudbi lahaa oo amniga security-ga Soomaaliyeed uu maxaa la yidhaha u kontrooli lahaa waddanka daba iyo dacalba.
Aad baa umahadsantaha. Arrintan ciidamada iyo kala dhalinta nabadgelya waarta oo ka dhalata magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya oo xudun ay u noqdaan ciidamada dalka Soomaaliya, oo xildhibaanku runtii aada u saluugsan yahay inaan ciidamada dowladda si fiican aanay hawshii la rabay ama si hawshii la rabay in la geliyo aanan la gelinin, oo dad badanna sidaas oo kale ay aaminsan yihiin oo ciidamada ajnabiga oo nabadan hadda jirta ay dhaliyeen, laakiin dowladdu aanay xoogga saaraynin in ciidamadii ay la wareegaan inay sugaan ammaanka, oo xildhibaanku fikirkaa qabo. Xagga ururada bulshada iyo dadkii xoogagaalka goobjooga dabcan warbixintana soo diyaariyay, aragtidaas sidee u aragtaysa?
Waa arrinta ku dhawaajiya xildhibaanka waa arrin Dareenkeeda leh oo ah in ciidamada Soomaaliya dhaqaale xumo ay jirto. Wasiirkan waa ka dhawaajiyey. Ciidanku mar haddaysan dhaqaale lahayn lagu wax loogu qabto way adkaanaysaa. Iyadoo saa tahay baan waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho markaa aragtid oo aad istoobyada aragtid, hadda waa habeen, barnaamijka live buu dadku daawanayaan. Magaalada Muqdisho aan joognaa, gadaasheedan taagannahay, askar baa hadda nagu istaajisay markaan soo gelaynay wasaaradda. Qaar baa waxay nagu soo istaajiyeen meel cidlo ah. Waxaa laga yaaba inuusan mushaar qaadan ninka qofkaasaa sameynaya, haddana waxaa muuqato inay ka go'an tahay inuu shaqadaa qabto. Marka yani waxaa muuqato rabitaan ciidanka ay rabaan. Nasiib xumada jirtaa waxay tahay dowladdiina sida hadda ay sheeganaysa dhaqaale xumaa jirto. Dadka qaarna waxay leeyihin dowladda laftiga dhaqaalo way haysataa, dhaqaalaha meesha ay gelinayso ayaan ahayd meesha ay mudnayn. Lacag way soo gashaa. Dad baa aaminsan oo ururada bulshada ka mid ah, shacab ka mid ah. Laakiin mid aan xaqiijinayna waxa ay tahay in magaalada Muqdisho caawa ay joogaan askar roonda ah wareegayso, maanta dhimanaya, caawa laga yaaba madfac inuu ku dhaco, u dhimanayna qaranka ummadda Soomaaliyeed. In xaqiiqdii yacni laga hadlo oo mataqaanaa aysan noqon. Laakiin midda aniga aaminsanaha waxa ay tahay dowladdan waxay wax qaban kartaa marka canshuur la bixiyo. Magaaladan ganacsataa degan, adduunka Ilaahay magaalooyinka ugu waaweyn oo caalamka, kabitaalada ugu waaweyn ee ka jira, ma jirto magaalo madax ammaankeedu iska socdo. Dadku canshuur bay bixiyaan, canshuurta baa booliiska la siiyaa, ciidanka la siiyaa. Ammaanku lacagu ku fadhaa. Ammaanku ma aha wax raqiis oo jidka laga helo. Adduunka waxa lagu kala socdo waa ammaanka. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, waxaa looga baahan yahay inay dowladda ku meel gaarka canshuur siiyaan. Dowladda ku meel gaarkan waxaa laga rabaa inay kalsooni la timaado hantida ay ka soo qaadaan shacabka, inaan la abuse garin ama aan la xumaynin ama aan si qalad loo isticmaalin. Marka waxaan isleeyahay xaalad waxaan ku jirnaa kala guur ah. Dowladda waxaa laga rabaa inay wax ka barato taariikhda dhacday, sharaftii iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo dadka dhallinyarada ah ee qorraxda taagan ee aan mushaar qaadan dhowr bilood ee qaranka u dhimanayana waa in la siiyaa sharafkii iyo karaamadii iyo xushmadii ay lahaayeen.
Aad baa umahadsan tahay. Arrintan kala guurka oo dabcan hadda muddo kooban ay ka dhiman tahay dowladda kumeel gaarka 20-ka Agoos oo dhowr bilood ay naga xigto, sida muuqata howlihii roadmapka inta ka dhiman suuragal ma noqon karo sida aqoon-yahan badani aaminsan yahay in waqtigaa inta lasoo gabagabeeyo howlihii loogu talagalay ay qabsomaan. Shacbiga Soomaaliyeed, nabadgelyadan hadda dowladda kumeel gaarka ah ay sugtay oo magaalada Muqdisho ay nabadeedu soo roonaatay aadna u wanaagsan tahay, dad badan oo aqoon-yahana, qaar badan oo dibadahana jooga oo wadanka kusoo noqon lahaa, dadka waxgaradka ah oo dhan waxay aaminsan yihiin haddii siyaasaddu xumaato nabadgelyadan inaan la haysan karin. Say suuragal u noqon kartaa haddii siyaasaddu xumaato in nabadgelyadani sii jirto? Waxaan ku horeynayaa wasiirka umuuraha gudaha.
Waa run, horta horaan uga hadlay oo aniga sheegayay labadaba waa isla socdaan, securitykiina waa socdaa, siyaasaddiina waa socotaa. Haddii siyaasadda fashilanto waa laga yaabaa in securityguna uu gacanta ka baxo, laakiin hadda procedureka lagu socdo waxaa moodaa in dariiqiisu uu cad yahay oo qaabka loo socda ay caddahay oo maxaa la yidhaahdaa aan isleenahay hadda waa diyaar oo waqtigii la dhammaystiri lahaa bay maraysa. Procedureka loogu talagalay in lasoo xulo kunkii qof oo maxaa la yidhaahdaa approve garan lahayd constitutionka, dadka ka shaqayn lahaa constitutionka, kulli barnaamijyada dhan waa wada socdaan. Waxaan isleeyahay marka muddada haddartaan dhiman iyo waxa assignmentiga yaallaa waa iska overgarayn karaan. Markii loo filiyo roadmapka waa laga yaabaa qeybo ka mid ah inaan la gaari karin waqtigeeda la gaari karin, laakiin qeybta ah inay dowladda isbedesho oo dowlad kaleeto ay timaado oo maxaa la yidhahdaa laga gudbo transitionalka laga gudbo oo dowlad permanentia la gaaro, waxaan is leeyahay qeybtaas waa dhammaan kartaan isleeyahay waqtigan.
Aad baa u mahadsan tahay. Haye xildhibaan.
Intaanan su-aashan ka jawaabin, waxaan rabaa arrintii ciidamada inaan in yar kaga noqdo. Waxa weeye, yacni waa run dowladdan hadda dhaqaale ma leh, laakiin dhaqaalaha kuwa kale la siiyaa ciidamadan dalalka imanaya waa dhaqaale magaca Soomaaliyeed lagu bixiyo ee ma aha dhaqaale iyaga dalalkoodii ka yimid ma aha. Sidaa la ajligeed waxaan isleeyahay xukuumaddu yacni waxa weeye waa dhaqaalaha magaca Soomaaliyeed lagu keenaya inuu askarigii Soomaaliyeedna ka baahnaado, kuwa ajnabigiina ay arrintaa ka helaan. Arrintaasi waxay ila tahay waa dowladdaa ka gaabisay. Ta kale, waan qirayaa sidii uu wasiirku yidhi inay ciidan badan oo Soomaaliyeed ay dhinteen, laakiin maxay u dhimanayaan? Ma aha dhaqaale la siiyey iyo qalab la siiyey, waa dalkooda inay difaacaan oo keliya. Kolkaa arrinta meesha ku jirta waxa weeye xukuumaddu inay yacni caalamka ma aha wixii la yidhaahduna inay iska raacdo. Dhaqaalahan magaca Soomaaliyeed baa lagu soo qaada, askarigii Soomaaliyeed inuu ka baahdo, ku ajnabihiina uu ku raaxaysto, arrin aad u adag weeye. Taa intaa haddaan kaga baxo, Waatan warkayga ku bilaabay, dowla waxay ku shaqaysaa sharci. Haddii uuna sharci jirin, dowla ma shaqayn karayso. Waxaan filayaa Soomaaliya oo 10 sano ku jirtay yacni jahawareer iyo dagaal ayaa Imbigaati la tegey. Kenya 2 sanaa la fadhiyey. 3000 oo dad Soomaaliyeed ah oo ayaa isugu yimid halkaa. Wax la yidhaha 4.5 baa la sameeyey oo micnaheedu yahay yacni Soomaaliya oo dhammiinay waxay ku qanacdaa ka soo baxo. Charter baa la soo sameeyey. Charterka la soo sameeyey waxaa weeye dalkan in lagu maamulo ayaa loo soo sameeyey. Haddii aan lagu maamulin, waxa kale ee la dhaqaajinaya oo dhamme waa khalad, wax socon karana maaha. Wasiirku hadda wuxuu ka shanqariyey yacni in ka gudubka, maxaa la yidhaahdaa, kala guurka, yacni 1000 qof la soo ururinayo oo kolkaasi ay noqonayso sidaa inay dowladda ku dhisanto. Waxaan is leeyahay dowlad dhismaheed, dowlad rasmiya dhismaheed Soomaaliya waxay uga baahan tahay: kow, horta nabadgelyada in la sugo; laba, in dadka la heshiisiiyo; saddex, in constitution la sameeyo; afar, in yacni la sameeyo guddiyadii doorashooyinka iyo waxa census la sameeyo, kadibna cod la qaado oo cod xor ah oo xolaala oo qof waliba codkiisa bixiyey dowladdii ku dhisanto. Laakiin inta ka horeysa anu waxaan u arkayaa, dareenkayga weeye aan qabo, mana qarsanayo, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa haddii ay noqoto yacni maanta inagoo sidana in la yidhaaha waxaa laga baxayaa kala guurkii, micnaheedu waxa weeye dalal danaynaya Soomaaliya inay heshiisyo la galaan xukuumaddaa la samaynayo oo dantooda ku fushadaan keliya inay tahay ee ayna dan Soomaaliyeed ahayn. Intaasaan leeyahay anigu oon.
Aad baa u mahadsan tahay. Arrimaha Soomaaliya, dabcan arrinta roadmapka iyo oo laga yaabo wakhtiga loo qabtay in aynu ku dhammaan karaynin shaqada taalla awgeed, siday suuragal u noqon kartaa in nabadgelyadu haddii ay suuragal noqon weydo in arrintaa wakhtiga ku soo gabagaboobo, in nabadgelyadan dadka sii haystaan oo ah arrinta doodu ka taagan tahay?
Horta waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed aad buu u daalay. Waxaanan is leeyahay dadka Soomaaliyeed nabad wuu rabaa. Haddii dadka Soomaaliyeed taladooda loo daayo ooy Soomaaliya iyadu tashato, waxaan qabaa Soomaaliya inay heshiinayso oo ay nabad samaynayso. Sababtuna waxa weeye hadda magaalada Muqdisho aynu maanta joognaa waxa weeye yacni dadkeedu wuu qaxay, si dhaba ayuu u qaxay. Hadda kolkii hadda arrintani ay dhacday way soo noqdeen, yaa way ku soo noqdeen, wax dhiba oy la soo noqdeenna ma jirto. Waxaan is leeyahay way rabaan kolkaa hoggaanka dalka oo maanta dowladda jirta ay waxaa loo baahan yahay intay sharci isticmaasho dadka Soomaaliyeed sidii loo ururin lahaa ee ay dhibtan ay ku jiraan uga bixin lahaayeen inay ka taliyaan. Anigu waxaan taaganahay mowqif odhanaya ajnabi Soomaaliya nabad kama dhigi karo, Soomaali baa nabad samaysan karta, waase inay heshiisaa oo isu timaadaa.
Aad baa u mahadsan tahay, Jibriil. Arrintan dabcan dhammaystirka road mapka oo aad malayso shaqada taalla in ay aad u badan tahay, dhammaystirkuna oo laga yaabo in dad badani ay saluugsan yihiin haddii ay dhici weydo arrintaa inuu dhaco dib u dhac ku yimaada dadkan oo nabadgelyadu ay faraha ka baxdo, taasoo dad badan oo aqoon-yahana ay walwalban ka qabaan. Ma kula tahay haddii arrintani dhammaan weydo in dhibaatooyin hor leh ay imaan karaan oo nabadgelyadu faraha ka bixi karto, lana woyin karo kala dambeynta iyo nidaamkan hadda la dhoodhoobayo?
Cawil, sideedaba nabadda iyo siyaasadda waa isla socdaan. Sida wasiirka xildhibaanka ka dhawaajiyeen, nabadi ma jiri karto haddaysan la socon siyaasad qorshaysan. Ciidan dagaalaana micno ay samaynaysa male haddaysan jirin siyaasad dawli ah ay fulinayaan. Marka isbeddelka hadda dhacayo, isbedelada hore markay dhici jireen, qodobo badan aan ka baran karnaa. Markii dowladda waqtigeeda la soo gaaray kala guurka ah, isqabqabsi dawliga imaa jiray.
Hadda waxaa moodaa xoogaa in hadda aysan jirin wax cad oo dowladda is haysataa. Waxaa muuqata prime ministerka iyo madaxweyne wada socosha noogu yimid, baarlamaanka yimid. Dowladdu hadda waxay ka waa ka muuqataa in xoogaa uun unity uu ka muuqdo, sida hadda aan arkayno oo public at least dadkeena dibadda ka fiirsanayo, gudaha wax ku jira ma garanayno. Waxaan leeyahay dowladda shirkii London waxay ku ballan qaaday in arrinta kala guurka ah ay dhammaanayso bisha Agoosto 20-keeda. International community waxay ballan qaadeen, Soomaalida kala hadleen, bisha 20-keeda inay dhammaanayso. Haddii marka ay dhici weyso bisha 20-keeda wixii loogu talagalay Agostan ula jeedaa, adduunku ma taqaannaa ma dhammaanayo maalintaas, laakiin waxay abuuri kartaan qabaa, waxay abuuri kartaa jawi dad badan oo aan rabin nabadda Soomaaliya ka faa'iidaystaan oo dhahaan processkii dowliga ahaa wuu dhantaalmay, nabaddarradaan ka faa'iidaysano. Marka nabadda waxaan u soo noqonaynaa mawduuc caawa oo ah nabadda. Nabadda iyo xilliga kala guurka waa isbarbar socdaan. Waxaan rabnaa marka dowladda kumeergaalka laga rabaa, adduunkan ay u sheegtay in muddo 4 bilood, 5 bil ka hartay ay processka soo gebagabeynayso. Waxaan anagu markaana ururada bulshada rayidka aan leenahay, dowladda weli lama dhihi karo way fail garowda, waxna ma qaban. Waxaan leenahay 4 bilood baa weli hartay inta ballanta ay qaadeen, 5 bilood waa waqti aad ciriiri u ah, shaki badanaa jiro inaysan macquul ahayn, laakiin waqtigeeda waa dhow yahay. Juun waxaa lagu ballamay Istanbul la isugu yimaado oo la yidhaahdo bal aan aragna wixii horumar la sameeyey. Haddaysan horumar dhicin, ammaankan socdo ma sii socon karaayo. Marka waa lama huraan mas'uuliyiinta qaranka iyo dowladda ku meel gaarka inay shacabka Soomaaliyeed vision ula yimaadaan, aragti cad ula yimaadaan ee ah processka politicalka saa iyo saa buu ku dhammaanayaa, saa baan damacsannahay, mas'uuliyadda annagaa qaadin. Haddee dhacda bisha Agost la gaaro oo isqabqabsi yimaado, nabadda ma jiri karto. Nabadda caawa aan ku raaxaysanayno oo aad mooddo magaalada Muqdisho habeen saacadda leeg aan wada joogno ma sii jiri karto. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan oo dowladda kula xisaabtamaan. Xildhibaanadana waxaan ka rabnaa ayagoo shacabka wakiilka ah laftigooda dowladda inay la xisaabtanto oo ay bilaabato in dowladda ku meel gaarka ah mas'uuliyaddan shacabka u hayso. Oo aan is leeyahay wax fiicana qabsoomay, waxaa fiican qabsoomay inaan wada haysano oo aan dowladda keliga lagu adkayn ee lama huraan tahay in la isku hayo. Arrintan maa ka dhawaajisay siyaasadda iyo nabadda isku xiritaankeedana xaqiiqdii waa muhiim. Magaaladan mar kasta, magaalada Muqdisho problemka ugu ballaaraa iyo guud ahaan Soomaaliyaba, mar kasta ee nabad xumo dhacaysay ama dil dhacayay, waddanka burburayay, waxa ay tahay marka aan ku jirno xilliga kala guurka. Waxaa cajiiba marka hadda xilligan ay kaga duwan tahay xilliga gurguurka lagu jiro aan hadda aan wax dhicin. Marka waa istaan fiican, waa wax cusub, laakiin 4ta bilood soo socoto kalsooni kuma siinayso haddaanan wax cad aysan miiska soo dhicin. Marka waxaan rajaynaynaa in mas'uuliyaddii la qaaday ahayd in barnaamijkan dowladda ah in bisha Agost dhammaanayo waqtigeedii loogu talagala lagu dhammeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna rabitaan waxaa ka muuqda ay doonayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inaanaan laga xakumin keliya noloshooda aysan noqon siyaasad oo ay noolaadaan, oo ninkii dukaanka la dukaankiisa aado, siyaasad dad baa ka shaqeeyo haddi. Laakiin 2 milyan oo Muqdisho joogta haddii subax kas u soo toosaan siyaasad, wax soconaya ma laha. Dad baa mas'uuliyad u saaranay, ayagaa mas'uuliyadda wado, ha lagula xisaabtamo mas'uuliyadda. Inta kaloo dad nolosha ka soo hartay, markaas baa waxaa bilaabanaysa nabaddu inay adkaato. Laakiin nabadda haddii ay noqoto in la isku xiro nabadda iyo noolaanshaha iyo siyaasaddii ay isdaba socdaan saacadaha, way adkaanaysaa laftigeeda.
Aad baa u mahadsan tahay. Dabcan arrinta Jibriil ka shanqariye ku saabsan in baryadii waqtiyadii hore ay dhici jireen in ay bilaabato isqabqabsi siyaasadeed, laakiin xagga saxaafadda markaanu fiirino iyo xoogaalnimada aanu u leenahay waxyaabahan soconaya gudaha iyo daraasaadii la sameeyey laftigeeda, qaabkii hore way muuqan jirtay siyaasaddu in khilaafkeedu markiiba soo baxo, laakiin hadda waxaad moodaa xoogaa yaroo dadka waaya aragnimaha heleen awgeed inay sabab u tahay in aanay soo muuqanin. Laakiin xoogaalnimo hoose markaad fiiriso iyo wariyaasha laftigooda xogta ay aruuriyaan, waxaan xoogaal u nahay xafiisyada dowladda ugu sarreeya, gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, intuba kambeyn loo beena oo madaxweyne ay ku doonayaan inay mid walbaba uu ku guda jiro, taasoo aan dhihi karno waa waxyaabaha wiiqinaya shaqada la qaban lahaa oo nin kasta hadda uu ku mashquulsan yahay sidii uu madaxweyne u raadin lahaa. Soo lama dhihi karaayo madaxda dalka laftigooda qeybay ka yihiin waxa dib u sii riixaya nabadda jirta? Waxaan ku horeynayaa wasiirka.
Sida runtii ah waxa weeye dadka siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta waa laga yaabaa inay vision siyaasadeed yeeshaan, laakiin annagu markii aan asi wasiir ahaan ama aan prime minister la joogno ama aan guddoomiyaha baarlamaanka la joogno ama aan madaxweynahaba la joogno, waxa weeye campaign iyo election iyo barnaamij kuma jirno. Balse un waa suurtagal in un dadku ay siyaasad kala duwan yeelan karaan, in qof walbaaba si u arki karo. Balse waxaa xaqiiqa ah hadeertaan In mas-uuliyiinta sare wadanku ay wada socdaan, isku hal jiha wada socdaan. Waxaana ka garanaysaa directionka ay wadanku hogaaminayaan oo, maxaa la yidhaahdaa, hadda cause gareeyey in wadanka stable noqdo oo nabadii ay degto oo, maxaa la yidhahdaa, dadka isku meel wada socdaan. Waa laga yaabaa in waxyaabo siya mugdiyaad iyo wax yimaadaan. Mar kasta oo loo gudbayo marxalad laga gudbayo marxalad kale loo gudbayana, waa timaadaa in xoogaa wax lasla yiraahdo in mugdad kala galo, waa dhacdaa. Laakiin hadda waxaan ujeednaa un in isku wadda loo socdo. Haddii un hadda wax kale jiraan oo siyaabo kaleeto, election iyo doorasho iyo barnaamij dad soo sharaxay jiraan, taas waa arrin gooni ah oo shakhsiyaad, laakiin wax hadda dowladda socota iyo nidaamkeeda iyo midnana, maxaa la yidhahdaa, carqalad ku ah ama hadda ku hor dhacdayna oo nagu timidna ma ahan. Waxaan rajeynayaa marka in kolley un dadku waxbay saadaaliyaan, wixii un soo bixi doono waa gooni, laakiin haddeertaan isku hal dariiq baa lagu socdaa.
Aad baa u mahadsantaa, wasiir. Arrintan qodobkan, xildhibaan, haye.
Waxaan isleeyahay horta Maxamed Cali Kaariye ninkii la odhan jiray ayaa kolkii ay Soomaali ay burburtay wuxuu arkay inaan run laysu sheegayn oo ay runtu maqan tahay. Inta runtu maqan tahayna ay arrintu taagnaanayso. Kolkaa phrase yaruu yidhi baan xusuusnaa, wuxuu yidhi: "Haddaan xunsho dhasheed, xunsho dhasheed, xidin xiito hurdaysa, kaneeca xaydh laga shiilo, xaarmas oo lagu baanto, dawadii ku xidhnayn, xaaja way falantaaye xujaan maara lahayn." Arrinta waxaan uga dan leeyahay eenu leeyahay Soomaaliya haddana wuu jiraa khilaafka dowladeed. Leesh dowladdu waxay ka kooban tahay afar, saddex iyo madaxweynaha. Waa madaxweynaha, baarlamaanka, xukuumadda iyo judiciaryga. Hadda baarlamaankii iyo xukuumaddii isma hayaan, way iskhilaafsan yihiin. Waxayna ahayd xukuumaddu waxa heshiisyada ay soo gasho iyo waxay samayso inay baarlamaanka u keento, uu baarlamaanku ansixiyo. Dowla horta siday ku shaqaynaysa taa wey, madaxweynuhuna digrii ku soo saaro. Dowla shaqadee taa wey, taasi meesha kuma jirto, way ka baxday. Waxaan leeyahay dantu waxay tahay hadda anigu waxaan isleeyahay ninka Mahiiga la yidhaha, Mahiiga ayaan qoraal Security Councilka uu gudbiyey ayaan wax ka akhriyey. Baarlamaankan wuxuu isticmaalay erey odhanaya break away parliamentarian, waa cay wey. Arrimahaasina xukuumaddu inay ku taageerto waxaan u arkaa khalad. Waa khalad dalka laga gelayo, dadweynaha Soomaalida laga gelayo. Ma aha Mahiiga inuu siyaasadda Soomaaliya isagu yeedhiyo oo siduu rabo u hoggaamiyo. Waa arrin sharaf darro ku ah Soomaalida iyo meel ka dhacba. Waxaan isleeyahay danta Soomaalidu waxay ku jirtaa innagu inaynu hadda yacni Xamar waa nabad baynu leenahay, laakiin definitionka nabad, kolka nabad laga hadlayo, waxa weeye hadda intii aan halkan soo socday saddex meelood baa nalagu joojiyey, ciidanna joojiyey. Arrintaas maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa nabadda aynu ka hadlaynaa inay aad tahay yacni very weak, wax aad iyo aad u liita. Waxaynu ku soconnaa ciidamo aynu kaxaysanayno, kolkaa nabad ma aha weeye. Haddii aanan inta wasiirku intuu dhaqaaqo isagoo baabuurkiisa wata oo uuna ciidan daba guurayn, hadduuna halkaa mari karin, nabadi ma jirto. Kolkaa waxa weeye nabaddii waxay ku xidhan tahay sidee uu Jibriil sheegayey siyaasadda. Siyaasadda ayay ku xidhan tahay. Leesh hoggaan, siyaasaddu waa hoggaanka, dhaqaalihiina bees weeye. Kolkaa waxa weeye caalamkani waxaanu ina siinayo oo ah wax Soomaali leedahay, iyo sidii markii Jibriil sheegayey inay dadka Soomaaliyeed bixiyaan canshuurtii ay bixiyaan, kolkaana aynu siyaasad hagaagsan oo inta uu charterkeennu inoo sheegayo aynu ku dhaqanno. Waxaan anigu isleeyahay xal waa heli karnaa. Wasiirku xukuumaddii uu hadda inagala joogaa. Arrintaasi haddii sida ay hadda ku socoto oo baarlamaankii layska dhinac maro oo xukuumaddu keligeed orodo, waxaan filayaa waxay noqonaysaa Arrin aan mina dhal noqon.
Aad baa umahadsan tahay. Arrintan xagga siyaasadda iyo loobinada ay suuragal noqonayso in siyaasiyiintii ama madaxdii ugu sarreysa waddanka ay iyagu laftigooda ku jiraan xaaladan kala guurka ay qayb ka yihiin, ay suuragal tahay qof walba inuu doonayo inuu kambeenka soo socda isagu samaysto oo kadib uu kusoo baxo talada waddanka siduu u noqon lahaa madax, oo dad badan oo Soomaaliya oo aanu xataa qaarkood aanu waraysan la yeelana ay sheegeen in ay khatar ku tahay nabadgelyo sii waarta oo ka dhalata gudaha waddanka Soomaaliya. Arrintaa xagga ururada bulshada ma dareensan yihiin dhibaatooyinka noocaas oo suuragal ka dhigi kara in nabadan ay wiiqiyaan?
Waa marka hore in madaxda qaranka iyo qof kastoo Soomaaliya uu damaco inuu dowlad ka qayb gala, xaq uu leeyahay, cid u diidaysa ma laha. In lasoo dhaweeye waaye, waa democracy. Magaalada Muqdisho waxaa joogta qolo dagaaloolyaal la dhihi jiray, joogi jiran qofkaan loo ogol inuu hadlo. Caawa in wasiirkii, xildhibaankii iyo ururada bulshada wada fadhiyaan magaalada Muqdisho ay wada doodayaan, waxay ku muujinayaan meeshaan ka nimid intay la eg tahay dhirkaan soo marnay. Marka qofka Soomaaliga ah in loo ogolaado xildhibaanad, mataqaanaa, in siyaasadda la galo, mas'uuliyadda. Hal khataraa jirto. Khatar jirtaa waxay tahay markii mas'uuliyaddii waddankii isbeddelka ka dhacayay dadkii hoggaanku ayagu ay mas'uul ka yihiin, electionkii sida wax loo sameynayo ayagu mas'uul ka yihiin, dadkii wax dooranayay ayaga ay sameynayaan. Tusaale markaan usoo qaato, khataray abuuri kartaa. Macnaha waxay abuuri kartaa khatar ah in dadkii kale fursadda ku yaraato. Marka haddii qofka markuu mas'uul yahay, adduunkay ka dhacdaa, Maraykanka madaxweynaha laga doortaa, Yurub waa laga doortaa, Kenya waa laga doortaa. Qofka mas'uulka markuu mas'uuliyad saaran tahay, fursad badan oo haystaa iyo aalado badan oo suuragelinayso. Marka qofka la tartamaya dhib badan oo kala kulmaya. Laakiin Soomaaliya dhibka haystaa waxay tahay aaladda laftigeeda xadidan oo wixii baa xadidan. Xadidaad waxaan ula jeedaa, yacni qofka Soomaaliga ee raba inuu ka qayb galo processka, haddaanan la helin jid amba tub toosan oo saxa ah, waxay suuragal ka dhigaysaa in ka qaybgalka siyaasiga uu xadidmo, uu yaraado. Hadda problemka waddanka haystaa waxay tahay waxa la yidhaahdo opposition ma qabno, opposition parties ma qabno oo dowladda critical ku noqonayo, dhahayo mataqaanaa waddanka Canada oo mataqaanaa aniga wasiirka ka wada nimid. Waxyaabaha jira waxay tahay xisbi waxaa jiro baarlamaan ku jiro oo aqlabiyad xoog la haysto, inkastoo hadda ay sii yaraatay. Xisbigaas waxaa loo doortay oo ugu jiraa baarlamaanka Canada, waddankan uu kala gooyo. Maalin kastoo imaana wuxuu leeyahay ma idin rabno, waa xuntihiin, baarlamaanka fadhiisanaya iyadoo wasiirada daawanayaan. Haddana canshuurta wuxuu qaataa, baabuura wata, calan baa u saaran, canshuurta waddanka lagu bixiyaa. Yani xorriyadda markay meesha gaarto. Laakiin waxaa jira wax kala celinayo, waxaa jira process electoral system aa jiro, dowladaa jirta. Aniga ma qabna taas. Taa marka waxaa marka waxay xiriirka u dhexeeya dowliga iyo maamulka iyo electionka doorashada ayaa khafiif ah, ma adko xilliga lagu jiraa yeelaya. Taas darteeda waxaan qabaa khatar inay keeni karto xagga amniga markaan dib ugu soo noqono, oo ah waxaa suuragal ah dad badan inay wax waayaan. Dhaqanka lagu yaqaano Soomaalida wuxuu ahaan jira qofku markuu wax waayana wuu diidaa. Afrika markaan tusaale ka soo qabano, nin la yidhahdo waxaa jira Winston Tubman oo ka horreeyey Ambassador Mahiga iyo nin la yidhaahdo Fall oo waddankan u ahaa wakiilka secretary generalka. Election oo ka qaybay waddanka Liberia, markii electionka uu waayey wuxuu yidhi mataqaanaa waxba kama jiraan, waa ninkii Soomaaliya loo soo diray nabad inuu ka dhigo. Marka hadda wuu isdhiiba, dib ugu noqday. Macnaha waxaa muujinayaa weliba meel sharci ka jira waayo. Anda Soomaaliya dib lugta u bilaabayso, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood dee fursad waaye inay dhahaan balaayaan qarribaynaa, khatarteeda leedahay. Marka ammaan darray keeni kartaa. Marka waa lama huraan dowlad ku meel gaarka ah, iyadoo fiirinaysa sharciga sida xildhibaanku sheegay, inay fursadda laga qaybgalayo ee wax lagu dhisaayo shacabka u sameeyihiin, inaanan mas'uuliyaddaas dhowr qofood gacanta loo gelin, in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay awood u yeeshaan inay ka qaybgeli karaan. Dad badan hadda madaxweynimo u sharaxan in loo ogolaado, dad badan rab xildhibaanimo u sharxan in loo ogolaado. Xildhibaanada hadda joogan waxaa laga rabaa inay ku fikiraan inaysan weligood meesha joogeen. Waddanku wuu socdaa, isbeddelaa jiro, shacabka laga dareemaya, mataqaanaa qof ku adkaysan kara ma laha. Marka waxaan leeyahay la xisaabtanaa soo socdo, dadko dhan la xisaabtamaayo, fursadaa jirto. Laakiin meeshan amniga iyo meesha isaga xiraya waxay tahay haddaanan political processka socdaa aan si fiican loo xadidin, Cawil, oo aan si fiican looga fikir, dowladduna ay soo bandhigin, ay muujin, cabsi aan ugu jiraysa meel dhaxa ah, cabsidaasoo abuuri karto in amni darro laga faa'iidaysto oo dad la yidhahdo spoilers oo aan rabin nabadda socoto inay diidaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa electionkii la ogolaado, dadku ka qayb galaan, dowladda ogolaato, kulli lagu tartamo, laakiin lagu tartamo wax siman oo dadku u sameeyihiin oo xaq ah.
Aad baa u mahadsan tahay. Arrinta kale ee muhiimka ah oo dabcan dadka shacbiga ah ee Soomaalida ah ee codkooda hoose ka imaanaya, dowladda ku meel gaarka ciidamay leedahay. Dabcan dadka Soomaalida ah qaar mararka qaarkood dhallinyaraah oo qaldamo way dhacdaa oo habeenadii ama magaalooyinka qaarkood moobelada dadka ka qaata. Waxyaabaha la yaab kale oo dadka shacbiga kalsoonida badan ku qaba dowladda kumeel gaarka ee ciidamadeeda hadda ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah in qofkii dhallinyarada ahaa ee ay qaaday mobeelka ee suuragal noqoto qof kaloo shacbiga inuu ka qaato, in ciidamadii kumeel gaarka nabadgelyada sugayey markay kusoo baxaan intay qabtaan xabad ku dhuftaan oo dilaan. Oo hadda suuqyada maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ilaa shan qofood oo sameeyey falal dembiye ah oo suuragal aan ahayn inay naftooda u waayaan ciidamada dowladda kumeel gaarka xabad ku dhufteen, taasoo kalsooni darre gelinaysa shacbiga oo baqadin ku abuuraysa in shacbigu ciidamada ka fogaadaan. Wasaaraddii arrimaha gudaha tahay amniga qaranka, falalkaas dhacaya ciidamadiina waa lagu eedeynaya, waxayna keeni kartaa in shacbigu kalsooni darre gasho. Qofka sameeyey fal waa in maxkamad la marsiiyaa oo aan la iska dilin. Taasi dowladda kumeel gaarka ah maxay ugu talagashay shacbiga Soomaaliyeed kalsoonideeda aan ugu weyn?
Horta sideeda qofkii qof dila, ama askari ha ahaado ama shacab ha ahaado, sharciga in la horkeeno way maxkamad la geeyo, sharciga la marsiiyo. Hadda arrimahan la sheegayo askar baa dad iska disha, waxaan u malaynaya inaysan aad sax wada ahayn. Waxaa dhacda markii dagaalo ay jiraan oo front hore dagaal ka dhacayo, waa dhici kartaa inay waxyaabo badan isdhex galaan, laakiin ciidamo amni ah oo dariiq maraya oo magaalada hubka aruurinaya ama maxaa la yidhaahdaa nabadii sugaya oo dad inta ka hor yimaada mobile daraadiis u dila, askariga dilaah oo askari dowladda u shaqeeya maaha, nidaam dowladda xaggeeda kasoo baxayna ma ahan. Hadday jirtana waxa weeye waa un qof in u baahan sharciga la horgeeyo. Waxaan rabaa marka inaan ku sheego waxay tahay ciidanka dowladda kuma shaqeeyaan inay intay dadka shacabka u tagaan dadka shacabka la dagaalamaan, laakiin waxaa dhacda marar badanna dhacday in ayagoo ciidamada operationa fulinayaan oo ay ama hub baarayaan ama ay maxaa la yidhaha la dagaalamayaan kuwa tuuga ah oo dadka moobilada ka qaata in la weeraro oo ayaga dhibaato loo geysto oo qaarkood dhaawacmaan, qaarkood u dhintaan. Way dhacdaa marar saas oo kale inay dhacaan oo ay markaas noqoto danta ku khasabto inay isdifaacaan oo ay iska difaacaan. Laakiin ma jiraan askar inta dowladda soo amarto loo soo diro dadka moobilada wata, kuwo kalaa ka mudan hadday wax dilayaan. Marka waxaan is leeyahay arrintaas waxay u baahan tahay in si taxadiran loo fiiriyo. Midda kaleeto waxaan rabaa, xildhibaanku wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi markii wasiirku gaaray inuu inta baabuur kaligiis qaato meel tago oo xagga socdo. Saa ogtihiinba waxa weeye Barack Obama inta baabuur qaata magaalada ma dhex wareego, David Cameron asaga ruuxadiisu inta baabuur qaata magaalada ma dhex wareego. Laakiin waxa weeye waa run, Soomaali waxaan ka hadlaynaa maanta stageka maanta aan joogno iyo meesha aan ka nimid. Soomaaliya haddii la yidhaahdo ma gaartay amniga caalamku meeshuu maraayo, lama dhihi karo waa gaartay, laakiin waxaan ka hadlaynaa meeshaan ka nimid, dariiqan hadda meesha hadda aan fadhino oon ku hadlayno suurtagal ma ahan inta la fariisto oo nalalkaas daaran yihiin in saacadaas laga hadlo, suurtagal ma ahan jirin. So aniga waxaan qabaa shacabka iyo dowladda iyo xildhibaanadu inay inta garbahaas qabsadaan meesha yartaa oo inta yartaa lasoo gaarsiiyey inaan la gelin muran la gelin, kor loo sii qaado oo maxaa la yidhaahdaa meel kale la gaarsiiyo oo la gaarsiiyo meel aan ayna kasoo laaban karin ay gaarsiiso. Amnigu wuxuu ku xiran yahay, sida Jibriil sheegaya, amnigu wuxuu ku xiran yahay shacabku ku xiran yahay. Meelaha hadda qurbaha oo Jibriil ka hadlay sida Canada oo kaleeto, dadka deriska ah oo degan markay arkaan qof dembi samaynaya, 15 call baa biliis ku dhacaysa, meel walbay wacayaan, ayagaa ka hortegay, gacantooda uga hortegaya. Marka amnigu kuma xirna ciidamada qoryaha sita kuma xirne, amnigu wuxuu ku xiran yahay shacabku ku xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay siyaasiyiinta oo siyaasadda u hogaamiye si saxa u hogaamiye. Waa run sida uu hadda maxaa la Jibriil ka dhawaajinay, waa jiraan mugdiyo fara badan oo dhinaca siyaasadda, electionku see u dhici doonaa, waxaas dhan kulligood waxa weeye waa si transparency ah iyo diyaar loogu yahay in banaanka lasoo dhigo oo dadka ku qancaan cidda maxaa la yidhaahdaa electionkaas siday u dhacay, qaabka u dhacay, inay soo baxaan. Waxa weeye dowladdana waajib baa ka saaran, shacabkana waajib baa ka saaran, international communitygana waajib baa ka saaran. Waxaan rabaa inaan maxaa la yidhahda sheego waxay tahay Soomaaliya haddaysan unity ahayn oo baarlamaanku is isku xirnayn oo dowladdu iyo baarlamaanku is isku xirnayn oo shacabka iyo dowladdu is isku xirnayn, waxaa imaanaysa in marba qof la blame gareeyo. Hadda waxaad moodaysa in mararka qaarkood la eedeynayay ninka la yidhaahdo Doctor Mahiga oo kaleeto la eedeynayay. Waxaa keenaya in qof la eedeeyo, waxaa keenaya annagii baa tafraaruq dhexdeeda ku jira, annagii baa kala qaybsan oo waxaan kala qaybsannahay dhowr wajahood u kala qaybsan, siyaasaddii lagu kala qaybsan yahay. Haddii baarlamaanku united yahay oo isku xiran yahay, Waxa weeye dowladduna waxay u baahan tahay baarlamaanka, la'aantiis ma shaqayn karto. Waana u baahanta dowladdu, waxay u baahan tahay baarlamaanka. Waxaan imaan lahaa dowladdii baarlamaanka in gacmahaas qabsadaan, shacabkiina gacmahaas qabsado, qof soo dhexgeli karaa ma jiro. Marka waxaan jeclaan lahaa horta anigu nafteeda aan blame garayno oo shacabku ay naftu dadku ay naftooda blame gareeyaan Soomaaliyeed, inay ayagu unity-ga create gareeyaan oo ayagu unity-ga dhisaan. Qof ma dhacayso banaanka yimid ama qof kaloo siyaasi inuu unity-gaagii inuu ku caawino mooyane inuu kuu dhisaa suurtagal maaha. Waxaa laga rabaa shacabku ayagu inay, maxaa la yidhaahdaa, iyo dowladda iyo xildhibaanadu inay isku xirmaan oo ay gacmaha isqabsadaan, dadka Soomaaliyeedna ayagoo ay u istaagaan intii qof kale la blame gareyn lahaa in annagu nafteeda blame gareyno.
Aad baa u mahadsan tahay, wasiir Cabdi Xaashi. Waxaad ka mid ahayd dadkii kaalinta weyn ka qaatay tiyaatarka ama golaha murtida iyo madadaalada ee maalintii shalay riwaayadda fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ay ku sameeyeen, taas oo aan dareemayno inay nabadgelyada kaalin ka qaadan karto. Horena waxaad u ahaan jirtay maaryaha guud ee tiyaatarka 20 iyo dhowr sannadood ka hor. Maxaad is leedahay fankan soo noqonaya ee dadka fanaaniintii dib laysugu aruuriyey oo maalintii shalay ilaa iyo 2000 oo qof oo dad ku dhow ay tiyaatarka isugu yimaadeen oo riwaayad ku daawadeen oo si live ah oo habeenkii maqribkiina ka tageen, ma is leedahay arrintaa dib u soo nooleynta fanku nabadda qaybay ka qaadan kartaa?
Marka u horeysa, yani arrinta fanka iyo tiyaatarka, waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa hay'adda CRD ee Jibriil hadda madaxda ka yahay. Sababtuna waxa weeye waa hay'adda yacni fanaaniintii oo dhan isu keentay ee howlgelisay ee inay isu yimaadaan oy ruwaada sameeyaan ku dhiirigelisay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kuu sheegayaa tiyaatarku waa isha nabadda iyo howlaha dalka ka soconaya ayay u yihiin saldhig. Marka howlgalkoodu waxaan is leeyahay nabadda kaalin weyn buu ka qaadanaya, to aad iyo aad weyn buu ka qaadanaya. Waxayse u baahan tahay in dowladduna ay kaalinta ka qaadato. Sababtu waxa weeye arrinta hay'adda CRD oo keliyihii yani ma dhammaystiri karayso. Sababta waxa weeye qoladani hadday hadda intaas sameeyeen, xukuumadda dowladda laga rabaa inay markaasi tiyaatarkiina dib u dhisto. Waa sahlan yahay dib u dhiskiisu. Waxaan qabaa waxay ku xiran tahay oo keliya dowlaa dhistay, dowladdii China dhistay, taasoo cods loo geeyey oo keliyay ku xidhan tahay tiyaatarkaasi inuu dhismo. Markuu dhismana waxa weeye fanaaniintaa urursani waxay ka qaadanaysaa nabadda kaalin weyn, waa in lagu dhiirigeliyaa. Intaa haddaan kaga baxo arrintaasi, waxaan is leeyahay wasiirku arrintan uu ka dhawaajiyey waan ku waafaqsanahay Soomaaliya inay iyada tashato, laakiin taariikhda ii sheegaysaa yacni Soomaaliya waxaaban isidhahaa anigu Mahiiga waxaa ka horreeyey Walad Cabdalla. Walad Cabdalla siyaasad wuxuu ku shaqeeyey ma ahayn Soomaaliya inay heshiiso oo kolkaa ay meesha ka baxdo dhibaatadii. Wuxuu ku shaqeeyey siyaasad aad iyo aad u khariban. Waxaa isha unu saaray Cabdulaahi Yuusuf, meesha sida looga saara ma aqaana anigu. Mahiiga naftiisu kama foga. Waxa weeye waxaa keenaya innaga inaynu isqabqabsanno. Waxaan anigu wax weyn eedda u saarayaa xogayaha guud ilaa inta hadda kolkaynu fiirinno intii dowlad Soomaaliyeed ay burburtay, xogaye guud cid uu soo sharaxay Soomaaliya oon is leeyahay arrinta Soomaaliya uu danaynayay wax ka qabadkeeda ninkii Butros Qaali loodhan jiray. Isagana ma aqaan, Yurub iyo Maraykanka arrinta Soomaaliya waa ku kala duwanaayeen. Isna wuxuu ahaa nin Faransiiska xaggiisa leesh. Markii halka ay yimaadeen December 92, waxa weeye Faransiisku halka nambar 4 la yidhaha arkada meeshay taalo, waxay ku bilaabeen inay qoriga dhiga yidhaahdaan Soomaalidii. Qof kasta Maraykankaa diiday, waana laga saaray. Waxaa loo saaray Baydhabo, Bay iyo Bakool baa Faransiiska taga la yidhi. Maraykanku Waxay yidhaahdeen annaga maandeedkayga kuma jiro hubka dhigis, waa humanitarian baanu u nimid. Laakiin shicibka Soomaaliyeed wuxuu u soo dhoweeyey Maraykan kolkuu imanayey si khayr caadiya, qof walibana qoriga wuu dhigay. Kolka waxaan isleeyahay Butros Qaali wuxuu rabay Soomaaliya xal in loo helo, laakiin wixii ka dambeeyey oo dhamme no, waxaan qabaa anigu inayna ku shaqaynayn Soomaaliya inay xal arrintu. Kolkaa Soomaaliya keliya ma aha ee waa laynala qaybsanayaa siyaasadda dalkeenna, securitigeenna waa laynala qaybsanayaa. Dad Soomaaliyeedun baana kolkaa lagu shaqaystaa baan qabaa anigu. Kolkaa anu waxaan leeyahay Soomaaliya iyadu ha isu soo noqoto, ha isu soo noqoto, xal way helaysaa markaas. Laakiin marka ay noqoto qaarkeen inaynu dad kale ku xiranno, waxa weeye arrin aad u adag bay noqonaysaa heshiiskeenu. Aad iyo aad waxaan isleeyahay yacni fanaaniinta Soomaaliyeed waxa weeye codkooda iyo fankoodu 21kii sane ee dowladdii kacaan ku jirtay, 16kii sane ee hore waxay ahayd siyaasadda iyagaa, yani suugaan bay ku meelmarinayeen. Kolkaa xoogga hala saaro. Wasiirka arrimaha guduhuna waa inala joogaa, hay'addan CRD iyo wasaaradda warfaafinta iyo arrimaha guduhu ha isugu tagaan, ha howlgeliyaan, wax weyn bay ka qabanayaan nabadgelyada.
Aad baa umahadsantahay Cabdi. Dabcan barnaamijkayga gabagabo inoo maraya. Arrintan nabadgelyada oo waxa ugu muhiimsan oo dadka Soomaalida ay u baahan yihiin ay tahay, dabcan aragtida ururada bulshada rayidka, xildhibaanada iyo dowladda kumeel gaarka ah oo wasiirku nagala joogo, dadkana daawanaya sidaas oo kalena iyaguna muhiim bay u tahay inay nabadgelyo ka dhalato guud ahaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho hadda nabadgelyadeeda soo ronaanayso. Maxaa talooyina oo dadka Soomaalida looga baahan yahay, ururada bulshada laftigooda kaalin nabadda ay ka qaadan karaan, dowladda kumeel gaarka maxaa dhaliila ah oo loo baahan yahay in la saxo si nabadgelyada aan qayb looga qaato? Waxaan ku bilaabayaa Jibriil.
Aada umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan sii tixraaco arrintuu ka dhawaajiyay xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ahaa waxyaabaha mugsan tahay isbeddelka nabadda dhacday. Nabaddan iyo waxaan dhacay xaqiiqda wax iska dhacay maaha oo maalin dhacay, processay martay, waqtiyaa la geliyey, nafaa loo huray. Laakiin waxaan isleeyahay waxyaabahan dhici jirnaa dhacay, waxyaabahan dhici jirna waxay tahay markii ugu horreysa dhaqankan ku noqonnay. Xildhibaanku wuxuu ka hadlay marka la yidhahdo golaha la yidhahdo murtida iyo madadaalada, waa murti iyo madadaalo, macnaheedana wax kale ma ahee qofka Soomaaliga dhaqanka muhiimad qaas uu leeyahay. Luuqadeenna markaan xanaaqsannahay, markii wax nagu dhacaan, markii dhibaata nagu dhacdo, marka abaar nagu dhacdo, markaan faraxsannahay, gabayaan ku xisaabtanaa iyo fankaan ku xisaabtanaa. Marka fankan dib loo nooleeyo nabaddu wax ka soo gelinaa. Wasiirkan waxaan ka rajeynaa haddii Ilahi raalkariyo, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, bal inay arrintaas laftigeeda qayb ka qaadato oo ay bal fanaaniintii nolosha dib u gasho. Arrinta ah maxaa laga qaban karaa, dhowr shay aan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Mid waxaa weeyaan magaaladan ganacsataa joogto oo milyaneera ah, lacagaan caadiyana ka sameeyeen magaalada. Haddana waxaa waaye meeshii ugu fiicnida maraysa. Nabad markay dhacdo oo waddanba nabad ka dhacdo, dadkana ka wada faa'iidaysta, laakiin saddex gruub baa ugu sii muhiimsan. Qolo ganacsatada. Marka ganacsigu wuxuu wax ku noqdaa, ku koraa, ku kobcaa xaalad ammaan. Xaalad ammaan la dhalatay. Maanta waxaan qiyaasaa shirkadaha telefoonada magaaladan ka jiro, markii la yidhahdo bishii December teleefanada saacadaha lagu hadlayay iyo maanta maantuu qaaliyahay. Marka dad badanaa magaalada soo galay, kan diyaaradda iskale sidoo kale, kan xawaaladda iskale sidoo kale. Marka ammaanku ganacsiga uu saaxiib leeyahay. Marka waxaa laga rabaa inay hanti geliyaan, particularly dowlad ku meel gaarka ah. Dee qof qasbaysa ma laha, cid ku dagaalamaysa ma laha, laakiin inay ammaanka geliyaan. Dowlad ku meel gaarkana waxaan ka rajaynaynaa inay la timaado plan, inay la timaado qorsho. Dekadda, airboorka iyo laba meel oo dowladdu magaalada laga soo galo lacag laga qaado, dowlad kuma shaqey karayso. Dhaqaale ma aha waxaa, laakiin dhaqaale wuxuu noqonaa qof kastoo Soomaaliya. Marka hadda dadka waxaa muuqataa emotionkoodii iyo dareenkoodii waxay geliyeen nabadda. Waxay rabaan hadda waxaa la muranaa jeeb gacanta la geliyo nabadda lagu bixiyo. Muhiimadda ayaa noqonaysaa. Marka ganacsatada, dadka mataqaanaa miidiyaha ku dhex jiro, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Waxaan kaloo u baahannahay oo la muran ay tahay Dowladda laftigeedana meelaha dhaliilka ay ku qabtaa waxa ay tahay ciidanka arrintiisa. Cabdullaahi waa ka dhawaajiyey ciidanka arrintiisa in dib loogu noqdo oo dowladdu qarash wix loo heli karo la siiyo. Xaqiiqdii mararka qaar qofka Soomaaliga dhegeysanaya, daawanaya barnaamijkuna ogaado waay, wiil baa jiro dhowr bilood aan waxba qaadanin, mararka qaar maalintii hal mar wax cunaayo, haddana qoray iyo qoraxa taagan. Waa haliyey qaran. Waa qofkaas wuxuu baahan in la xuso u baahan yahay. Mid baa idaacadaha intuu ka hadlay meel kale ka hadlo caynaya caalan mataqaana ciidankii Soomaaliya. Dad baa really magaaladan caawa meesha aan taagannahay aan ku hadlayno, nin baa furuntiga joogo oo mataqaana dhimanayo oo Soomaali ah. In ninkaa la xushmeeyo, la qadariyo oo hanti la siiyo oo dadka Soomaali qurbaa joogta ay ku bixiyaan. Waxaase rabaa oo muhiimadda nabadda kasii dhigayaan qabaan kusii raacina waxay tahay, Cawil, oo anagoo ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidka, waxa ay tahay colaadda kusoo daalan anagoo dhan Soomaaliya haddaan nahay 20 sana isbaabi'inay. Colaaduna macnaheeda maaha in guusha ay noqoto qof inuu wax helo. Guusha waxay tahay markay dadka wax wada helaan. Kii xataa keenay guusha inuu ku faano maaha. Waxaaba la yidhaha kan keena guusha ma qaato, kuwa ka dambeeya ku raaxaysto. Waa weligeena saas bay ahayd. Marka waxaan qabaa dadkan colaadaa nagu dhacday, waa isbaabi'inay, waa isdilnay. Marka waxaan jeclaan lahayn oon leenahay dhallinyarada dagaal ku jirta hadda oo labada dhinac ka safan in ay ka soo baxaan dagaalka oo walaalahood kale u yimaadaan. Kuwa ciidanka dowladda ku jirana waxaa laga rabaa dowladda inay balaan la timaado oo dadka timaado. Waxaan u baahannahay ganacsatada inaan isku nimaadno. Waxaan u baahannahay dad caawa qofka dhimanayo waa qof Soomaali ah. Xaqiiqdii ma istaahisho xaaladdan ku jirno, xaalad dhib lana gaarsiisay inaan taas sameyno. Marka ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Waxaan se qabaa fursadda jirto waxay u baahan tahay nabad keliya, reconciliation aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan iscafino, waxaan u baahannahay inaan isku soo dhowaano, waxaan u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u noqono. Waxaan u baahannahay qof kastoo Soomaali ah ee jooga, xilligii qoraga wax lagu qaadayo waa dhammaatay. 22 sano rag baa qoray qaatay, maanta guryahooday ka joogaan, ma soconayso. Qof baa ka yimid Canada iyo Maraykanka, markaasuu prime minister noqday, markaasuu magaalada sharaf ku leeyahay. Macnaheeda ma aha qoray wax ma ku noqon karaysid. Qoray waa dhammaaday arrinteeda. Waxaa la isku haystaa mabda, waxaa la isku haystaa aragti. Marka waxaan rabnaa nabaddan see noogu hagaagto. War aragtida aa qabtid miis ka soo saar, dareenka aa qabtid miis ka soo saar. Dadka waxaa ku qancisaa qofka kalena ka fiican tahay. Ha ku qancin qofka waa ka xoog badanahay ama wax badan ku dhufanaa amba assassination aan ku sameynaa. Marka sheekadaas waa dilay midaa istaaga, waa dilay midaa istaagay. Soomaaliyana waxa ay ka daashay oo ay ku tahay expert amba ay takhasus ku noqotaba waxa ay tahay waxyaabahan xumaanta. Marka xumaana wax ku helaa macquul ma aha, xaqana ma aha in dadku ku baaba'aan. Marka dowlad ku meel gaarka waxaa laga rabaa inay gacan fidiso, waxaa laga rabaa dad ka soo horjeeda inay la hadasho, kuwa ka soo horjeedana waxaa rabaa inay yimaadaan la wada hadlo. Markay taa dhacdo, nabaddan waa noo sii hagaagi kartaa. Xildhibaan kastoo ka dhawaajiyana, dowladda ku meel gaarka ah waa lama huraan. Dowladdu qeybay ka kooban tahay, xildhibaanaa jiro oo dowladda dareema inay ka baxsan yihiin. Dowladda waxaa laga rabaa xildhibaanada gacanta in la gaarto. Marka fursaddan aan haysano oo quruxda badan leh oo caawa magaalada aan ku wada hadlayno in lahaa ayaa loo baahan yahay. Sababtay u joogtana waxa ay tahay dadkii deganaa ee Soomaalida ahaa ayaa waxay yidhaahdeen nabaddeenna qofaan ku aaminayna male, waa muqadas. Hargeysa waxaa la yidhahdaa dadka marka nabadda Hargeysa laga hadla waxay yidhahdaan oo ambay dhihi jireen nabadda Hargeysa muqadas waaye. Taa waxay abuurtay nabad in la wada hayo. Muqdisho caawa waxay maraysaa magaalada waa mara haddaad tirahdo nabad xumaan ka hadla haddaad tirahdo waa lagu qabana, gacanta lagaa qabana. Marka shacabkii waxay gaareen nabadda, waxay dhaheen muqadas. Marka ammaanaa dhashay shalayto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa tiyaatarka arrinteeda oo hadda xildhibaan ka dhawaajiyey. Shalayto magaalada tiyaatarka waxaa soo galay wiil dhallinyaro ah. Markuu islaamu igu soo booday buu ooyey. Marka maxaa dhacay? 22 sano, 23 sano. Wuxuu yidhi aabbahay iga sheekeeyey tiyaatarka, ayeeyaa iga sheekeysay, adduunyo kale waa markii maba jirin markuu dhashay tiyaatar ma jirin. Wuxuu yidhi marka wuxuu ahaan jira ma aqaan, laakiin markaa meeshan soo galay anigana waxaan dareemayaa dareena waddaniya ay galay. Marka see ahaan jirta meesha ha ii dambaysaba maba aqaanba. Marka wax reference on dhihi karo tiyaatar ma qurux badnaa jiray, miis maa ooli jiray. Marka markaa ku tiraahdo tigidaa goosanaysaa wiig ka bacdi kursigaa cid fadhiisanaysa ma laha. Yani logic lama aha dadka saf soo galaan saacado inay fadhiistaan. Marka noloshaas waxay ka bilaabanay step ka bilaabanay. Marka qoladaa dhallinyarada ah ee aad Soomaaliya aan hore u arkin in ayagana aan ka shaqeyno, la taageero ururada bulshada rayidka. Marka karisiiska dowladda ku haysa keliya waxay tahay dowladda waxaan ka rabnaa inay xoogaa pushgarayso mas'uuliyadda saaran arrinta ku saabsan road mapka ay caddayso iyo inay u ogolaato arrinta la xiriirta processka dowladda cusub lagu soo dhisaayo Dadka Soomaaliyeed ee ayaga raba inay ka qayb galaan ee dibadda ka taaganna in loo ogolaado oo lagu tixgeliyo muhiimaddeeda leedahay. Aada umahadsanta.
Aada umahadsantahay, Jibriil. Arrintan nabadgelyada dabcan dad badan oo Soomaaliya ka howlgelaya oo ka shaqeynaya, shacbiguna hadda diyaar u yahay. Gabagabadii barnaamijkaanu joognaa, dadka Soomaalida, ururada bulshada, qaybaha siyaasadda ee Soomaaliya, maxaa wasaaraddan arrimaha gudaha iyo amnigu qaranka ay dadka Soomaalida ka codsanaysaa?
Marka horta, marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo telefishinka Universal oo run ahaantii sahlay waxyaaba fara badan oo ay ka mid tahay Reuters Live la soo diinayay, programyada ka socda Soomaaliya, oo runtiina ah, maxaa la yidhaahdaa, hooyada warfaafinta waqtigan dambe Soomaaliya. Runtii inaan u mahad celiyaan rabaa iyaga iyo madaxdooda sare intaba iyo shaqaalaha ka shaqeeya dadaalka badan ay sameeyeen. Midda labaad, waxaan rabaa shacabka Soomaaliya meel kastay joogaanba inaan, maxaa la yidhaha, gaarsiiyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Soomaaliya waxay u baahan tahay number one amni, number two waxay u baahan tahay amni, number three waxay u baahan tahay amni. Haddaan amni la helinin, waxa kaleeto dhan hagaagi maayaan, siyaasaddu hagaagi mayso, waddankuna horumar gaari maayo. Amnigana waxaa lagu heli karaa siyaabo fara badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah ugu horeeya in amniga loo huro nafta loo huro, in amniga wax badan oo, maxaa la yidhaha, nafta diidiisa loo naco, in dhaqaalo badan lagu bixiyo, in dadku iskaashadaan oo garbaha la isqabsado oo, maxaa la yidhahda, la isgarab istaago. Haddii amnigu sugmo, wax kastoo kaleeto waa hagaagaya. Waxaan rabaa marka in haddeertaan amniga la haysto wuxuu ku joogaa, kuma joogo qori, kuma jooga, wuxuu ku joogaa shacabka bisaylkiisu ku joogaa. Shacabka oo run ahaantii ka soo daalay, dhib dambena aan ciil u qabinin, rafaad fara badan iyo dhibaato fara badanna soo maray, waxay, maxaa la yidhahdaa, waxay suurtagal ka dhigtay inay shacabku ayagu ee nabadgelya gacantooda ku soo celiyaan. Waxaa kaleeto oo iyadana muhiim ah, sida uu, maxaa la yidhahdaa, Jibriil ka dhawaajiye oo kaleeto, waa ciidanka amniga. Waxaa laga yaabaa, sida xildhibaankuna sheegayo, qaarkood inaysan mushaar qaadan, ayagoo dhowr bilood mushaar qaadan haddana ay dariiqa taagan yihiin. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah inay ogolaadaan canshuurta inay bixiyaan si ay dowladda u kaabaan, si ay, maxaa la yidhaha, canshuurta waxay aadaysaa booliiskii bay aadaysaa, waxay aadaysaa nabad sugidii, waxay aadaysaa militarigii, waxay aadaysaa hay'adihii dowladda o dhan bay aadaysaa, waxay aadaysaa dhismihii dalkay aadaysaa, jeedkii in la dhiso. Waa weydiisan karaan oo waa xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan dhaqaalaha ay bixiyaan meeshay ku baxaan iyo sidai u baxaan. Laakiin haddaan la bixin canshuurtii waddanka la bixinin, waddanku wuxuu ku istaagaa oo ku dhismaa waxa weeye canshuurta ku dhismaa. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan mar kastaba, maxaa la yidhaha, aan la iloobi karin waxay tahay in waxyaaba badan la isu tanaasulo, waxyaaba badan, maxaa la dadku ay iska iloobaan, qalbigooda ka saaraan. Haddii laisu qabo codad iyo laisu qabo iyo dhibaato laisu qabo, mar kastaba waxaa laga yaabaa inay wax u dhibto amniga, wax u dhibto. Waxaan rabaa marka in la wada shaqeeyo oo dowladda lala shaqeeyo oo shacabka wada shaqeeyo. Wixii ay dadku qabaan, idaacadaha la furay, meel walbaa laga hadlaya in wixii dadku qabaan waxa idaacaduhu waa soo gudbiyaan, waana mar kasta oo wax lasoo gudbiyeyba waa laga discuss gareeya. Dowladduna wax isku daydaa in wixii dadku ay fikrigooda ah in wax laga bedelo sidii qaabkii ay u rabaan loogu jidayn lahaa. Waxaan rabaa marka midda ugu dambeysa oo aan raba inaan sheego waxay tahay, xildhibaankana aan raba inaan u sheego, ciidamada amniga marka la rabo in la dhiso oo la tayeeyo oo la xoojiyo, waxa ugu muhiimsan oo inay helaan ay tahay waa inay qalab helaan, waa inay hubkii helaan, waa inay waxyaabihii militarigu iyo ama boliisku ama nabadsugiddu ay ku dagaalgeli lahaayeen oo cadow kula dagaalami lahaayeen oo ay law and order ku sugi lahaayeen inay helaan. Waxaad ogtahay waddanka inuu embargo saaran yahay. Waxaa dhacaysa marka inaysan suurtagal u ahayn inay helaan ciidamadii dalku, inay helaan qalabkii u baahnaayeen. Haddaysan qalabkii u baahnaayeen aysan helinin, waxa weye macnaheedu waxa weeye capacity-ga ciidamadu mar walba gaari maayo meesha loogu talagalay. Dowladda Soomaalida waa ka qaybisay, qoraallay ka samaysay, meel walbay ka hadleen, maxaa la yidhahdaa, cid walbayna ay u sheegeen baahida loo qabo in la dhiso ciidamada Soomaaliyeed si ay u hantaan waddanka amnigiisa u hantaan. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeedna iyaguna ay u istaagaan sidii loo dhisi lahaa amniga Soomaalida oo security-ga Soomaalida loo dhisi lahaa, waana in isku dhinac looga soo hejeestaa sidii looga qaadi lahaa embargo-ga waddanka saaran oo loo heli lahaa in ciidamada Soomaaliyeed la ballaariyo oo, maxaa la yidhaahdaa, capacity-gooda la kordhiyo. Ugu dambaystii waxaan rabaa xildhibaanka iyo Jibriil inaan u mahad celiyo dooda fiican iyo sida wanaagsan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, vision-kooda, aragtidooda u muujiyeen. Waxaana tahay qof walba oo Soomaaliya mas'uuliyad saaran in, maxaa la yidhaahdaa, laisu kaashado amniga Soomaaliyeed. Kabacdina waxaa loo gudbayaa in darajooyin kale loo gudbo. Haddaan amni la helina, wax kaloo la helaya ma jiraan.
Aad baa u mahadsan tahay, wasiir.
Wallaahi de waxa weeye hadal ma dhammaado. Waxaan isleeyahay wax waliba furuu leeyahay. Furaha nabad Iyo nolol iyo dhaqaale waa sharci. Haddii aan sharciga sharci lagu dhaqmin, nabad ma gaadhi karno. Waxaan kolkaa leeyahay sharci aan ku dhaqanno, dadka Soomaaliyeedna cid waliba ha isu taagto sidii ay nabad u samaysan lahayd, sidii ay dhaqaale u samayn lahayd, sidii ay nolol u samayn lahayd. Waxaanan ka mahad celinayaa doodan telefishinka Universal oo caawa halkan fikirkayaga saddexdayaduba in qof waliba isaga oo xora uu dhiibto. Kolka gebagabadaydii waa maxay? Waxa weeye sharci baynu u baahannahay inaynu ku dhaqanno, si kale kagaba bixi mayno dhibaato. Waad mahadsantiin.
Aad baa umahadsantaa. Dad badan oo Soomaaliya dabcan oo caawa daawanaya barnaamijkan waxaa la yaab ku noqonaysa in magaalada oo sidaa u taala nabadgelyadeeda, inkastoo ay mugdi tahay. Waxaa jeclaan lahaa wasiir, dhinacan hadda waxaa ka xiga dadka Soomaalida nalalkaa badan ka daaran yihiin, marka hore in yar inaad uga qeex.
Dhinacan haddeertaan meeshaan joogno, dhinacan waa xaafadda Waa Beri iyo maxaa la yidhaahdaa dhinacii dekedii xaggeedii. Dhinacaas kaleeto waxa weeye waa number 4 area dhinacaas, jidkii Maka Mukarama. Waxaa weeye run ahaantii magaaladan waa muddo badan iyo dhibaato badan iyo culays badan bay soo martay, laakiin waxa weeye sidaa ujeedada dhinacyadii kaleeto oo maxaa la yidhahda magaalada weli dhinacaasay naga jiraan, laakiin hadda dhinacaan ujeedno waa saacaddaanu 3 saac habeenimo ay tahay oo xataa meelaha qaarkood businessyadii iyo weli ay furan yihiin oo shaqaynayaan.
Magaalada ha.
Waxay ku tusinaysaa meesha uu maraya amniga uu maraya magaalada uu marayo. Waxaana isleeyahay kuma imaanin arrintan arrin iska sheekaa kuma imaanin, waxay ku timid dadaalka ballaaran oo ay shacabka Soomaaliyeed ay garab istaageen, ciidamada amniga ay garab istaageen bay ku timid. Waxaan isleeyahay waa un waxaa hadda waqtigan xaadirka waxaa lagu jiraa waqtigii dib loo wada dhisi lahaa waddanka oo la istaajin lahaa. Waana isleeyahay runtii waa markii ugu horreyso waqtiyadan la arko magaaladii saacaddan oo kala shidan, habeennimo shidan, oo idaacadihii iyo baabuurtii iyo cid walba ay dhex marayso. Waana horumar la gaaray run ahaantii.
Aad baa umahadsantaa xildhibaan. Dee 21 sannadood halkan aad joogtay, magaalada isbeddel noocaana weli ma yimid?
Waa 21 sano dabcan. Hadda maanta Xamar siday u muuqato waxa weeye 21dii sano waa nalba ma jirin badankeeda. Hase yeeshee waxa weeye nabadgelyadu weli way inoo dambaysaa. Yaa haddase meel fiican oo bilow ah ayaan marayna. Halka waa Xamar Jajab, yaa dekadiina halkaasi ka muuqataa. Marka waxaan filayaa dee caawa waxaynu joognaaba meel ay ku shaqaynayso saacaddaa dekadii. Yaa marka waxaan ku rajo weynahay inaynu tallaabadaa hore uga sii qaadno oy dowladdu yacni garowsato ciidanka Soomaaliyeed. Yaa in ciidan ajnabigii inuuna inoo haynayn nabad, ee ciidankii Soomaaliyeed sidii dhaqaale iyo qalabba loogu heli lahaa laga shaqeeyo. Waad mahadsantahay.
Aad umahadsantaa. Ururada bulshada dee dabcan dadka ugu muhiimsan oo aqoontii iyo waayo aragnimadii qaarkood inta badan sida adigoo kale 10kii iyo dhowrkii sano ugu dambeeyey waxaa ku nooleed gudaha waddanka Canada ka timid, shaqo fiican oo wanaagsan ayaa waddanka Soomaaliya ka qabanaysaa. Dabcan aragtidan ku saabsan in dad badan oo Soomaaliya oo Canada meeshaad ka timid kaa daawanaya, laga yaabo inay Maraykanka kaa daawanaya, adduunka dacladiisa kaa daawanaya, laga yaabo inaanay aaminsanayn in magaaladan Xamar ay tahay, oo laga yaabo qaarkood inay u maleeyaan waddan kale inaad joogtaan markay arkaan muuqaalka nalalkan faraha badan leh iyo waxyaabahan ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Adoo qiimeynaya magaaladan sidaa u taalla, nabad muhiim inay u tahay, maxaa dadka dibadaha ku nool ee qaarkood aad saaxiibada ahayd ee joogaan Canada, Maraykanka, adduunka aad is leedahay xilliyada markay safrayaan waxaa suuragal lacag badan inay ku bixiyaan inay meela wadamo kala holiday u aadaan, laakiin hadda nabadgelyadan haddii qof kastoo Soomaaliya tikid intuu soo goosto qarashku ku bixi lahaa waddan kale oo waddanka la yimaada, ay suuragal ka noqonayso in boqolaal Soomaaliya ay ka faa'iidaan, ama hoteeladooda ay kireystaan, ama meelaha maqaayadooda wax ka cunaan, ama ehelkooda u yimaadaan ay la noolaadaan, ay keeni karayso in nabadda ay qayb ka qaadato.
Waa Cawil, aad u mahadsan tahay. Sida wasiirka iyo xildhibaanka ka dhawaajiyeen, wax ka qurux badnaa laha ma laha. Yani inaad maanta wasaaraddii arrimaha gudaha korkeeda aan saaranahay, aan daawanayno magaalada Muqdisho, la hadlayno, dadkuna way dareemi karaan. Waxaan is leeyahay fursadaa jirto. Fursaddana laba waaye. Midna waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee culayska ku haysta meesha ay joogaan inay waddan u soo noqdaan ay leedahay. Muqdisho waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah magaalooyin badan waxaa jira Soomaaliya ku yaalla ammaan ah oo 20kii san xaqiiqdii lagu ammaano mudan waxa ka dhacay iyo ammaankay qabteen. Haddana marka Soomaaliya laga hadlayo, Soomaaliya waa burbursaneed. Marka magaalada dadka joogay waxaa laga yaabaa mar qaran isweydiiyaan, war Muqdisho way qarriban tahay, ma Muqdisho keliya kama anaga laga hadlaan? Dhibka wuxuu yahay Muqdisho waa Soomaaliya, Muqdisho waa waddanka xuduntiisii, Muqdisho waa meel markas lagu cabiro xaaladda ka jirto. Marka ammaanka Muqdisho ka dhacaa wuxuu taawanaa qofka Garawe joogay, qofka Boosaaso joogay, kan Hargeysa joogay, kan Baydhabo joogay, mataqan Kismaayo joogo iyo meelka Soomaaliya ay joogto, sababtoo ah waa xuduntii waddanka. Dhibaatadeeda markuu xanuun ka jiro, xanuunka wuxuu taabanaa jirka intiisa kale oo Soomaali ah. Marka waxaan is leeyahay wanaagga meeshan ka dhaca Soomaalida qurbaha joogtoo dhan ayuu qayb ka yahay. Waxaan la muraana Muqdisho waxay ahayd magaalo metropolitan ah, magaalo shacab kala nooc ay ku noolaayeen. Magaaladan shacabkii ehelka u ahaa iyo dadkii ku noolaa ee dad ka mid ahaa inay inta kusoo noqdaan ay bilaabaan inay investment geliyaan, inay lacag gashadaan, inay hanti ka shaqeeyaan. Waxaan kuu sheegaa, Cabilow, magaalada waa arkaysa ammaankeeda, iyadoo ammaan badan ka jira magaalada. Magaalada Muqdisho waa dhulka ugu qaalisan ee la gato ee ku yaala East Africa. Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, intaan Jabuuti ka ahayn, Ethiopia aan isku darnay, anagaa study ku sameynay, guriga oo 40 lagu dhuftay 40 aa ku iibsanaysa magaalada Muqdisho, waxaa ku iibsan kartaa dhowr villa kaga iibsan kartaa magaalooyinka qaar, Rwanda oo kale for example. Macnaheedu waxaa waaye magaaladan real estate-ka adduunka ugu qiimo badan oo ku yaalla. Inta xeebtaa naga jirto magaaladii Afgoy waa mataqaan raashinka waxaa ka soo qaadanaysa, beerihi ku yaallo, yani wax la heli kara ma aha. Iyo strategic locationka magaalada, mataqaan adduunka waa wadnihiisa, waxaa soo mara maraakiibtii. Marka magaalada Muqdisho waa magaalaan caadi ahayn, waa magaalo xaqiiqda nasiximo ku dhacday, dhibaata ku dhacday, qarankii ku dumay, laakiin hadda si dib loogu soo nooleeya shacabkooda ka soo qayb galaan waaye. Xaqiiqdiina aad iyo aadan ugu mahadcelinaa dowladda ku meel gaarka ah, because haddaysan mogsoon tahay magaalo waa la dhisi karaa, laakiin magaalo structure dowli ah haba yaraatee markuu ku jiro waa la celi karaa magaalada ammaankeeda. Ma jirto tuulo amba xaafad ma jirto oo dad jiraan. Marka waxaan raba keliya inaan yani kusoo koobo hadalkayga. I think habeen cajiib ah waaye. Wasiirkan mataqaanaa iyo dowlad ku meel gaarka, xildhibaankana waxaan uga mahad celinaa oo weliba 20 sano magaalada aan ka bixinba, dadka wadaniga magaalada dhex jooga ah mataqaanaa, inay maanta caawa noo tahay barnaamij aad u weyn. Ummadda qurbaha joogta su-aashaada ah maxaad u sheegaysaa? Waxaan dhihi lahaa mataqaanaa kaalmo ka geysta dhaqaalaheeda, kaalmo geysta imaatinkiina, carruurtiina sanadkan xeebta Liido ha yimaadaan markay helaan marka samarka la gaaro.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkayga Dood Wadaag dabcan oo caawa aanu ku qabanay dusha sare ee wasaaradda arrimaha gudaha ee ku taala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna. Waxaan u mahad celinayaa Jibriin Ibraahim Cabdulle oo ah madaxa hay-adda CRD, sidaasoo kale wasiirka umuuraha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Sheekh Maxamuud Xasan oo isna barnaamijka nagala qayb galay, barnaamijkana naga ogolaaday inuu nagala soo qayb galay. Sidaasoo kale xildhibaan Cabdi Xaashi oo ah xildhibaan Soomaaliyeed oo ka mid ah xildhibaanada ugu hadalka cadcad baarlamaanka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho oo aanu ku sugannahay, farsamo yaqaanadii faraha badnaa ee iyaguna barnaamijka gala shaqeeyey, barnaamijkan oo si toosa uga daawanayseen telefishinka Universal. Tan iyo intaanu dib u kulman doono barnaamijkan barnaamij nabada, dhammaanteenba waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.